Waa gabagabaynaysaa.
Waa munaasabad lagu caana shubayay Ugaas Shire Ugaas Warsame Cali Suuley oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed iyo xubno kale oo matalayay bulshada qeybaheeda kala duwan. Munaasabadda mas-uuliyiintii ka hadashay waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha baarlamanka maamul goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi iyo mas-uuliyiin kale oo matalaysay golayaasha dowladda.
Beesha Wacdaan Cismaan waan idinku hambalyaynayaa sida sharafta leh aada mataqaanaa hawshan soo diyaariseen. War badanna wax tari maayo, rag iga caqli badan, iga aftahansan ayaa hadlay, waxba layma reebin. Waxaan leeyahay oo keliya laba dardaaran: Ugaas Shire, Ugaas Warsame, Ugaas Cali Suuley, waxaan leenahay ugaas soo dhowow.
Ugaaska maxaa yeelay waa ugaas Soomaaliyeed, iyadoo loo fiirinaya qabiil iyo dhankaas kale markii loo fiirshay gooni, haddana wuxuu usii yahay ugaaska bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose ayuu yahay.
Beesha Wacdaan ee duubatay ugaaskaas dhallinyarada ah, ayadana waxaan leeyahay waan idin hambalaynaynaa, guulaystan ayaan leeyahay. Warkii inaan aada usii badiyo ma raba. Ugaas waxaa tahay ugaas Soomaaliyeed. Waxaan rabaa kelmad yar in adiga kula dardaarmo. Mas-uuliyadda maalinta koowaad ee aada qabanaysa waxaad dareemaysaa farxad iyo waxaad dareemaysaa wax badan, laakiin waxaa la xukumaayo dad waaye. Dad markaad xukuntid ayaad waxaa arki doontaa culayska ay leeyihiin. Waxay kugu eedayn doonaan waxyaabo aadan adiga ahayn.
Beesha uu ka dhashay ee Wacdaan Cismaan waxaa laga rabaa shaqadiisiyaa laga qaaday, waa la caleemo saarayaa, wuxuu u adeegayaa bulshada idinka ah iyo inta Soomaaliyeed oo kale. Marka beerihiisii iyo xoolihiisii iyo hantidii uu bixin lahaay ou gacantiisa ka bixin lahaa inaad diyaariseen aan rajaynaynaa.
Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Maxamed Cali ayaa dhankiisa tilmaamay in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta si dhow ay ula shaqayn doonto Ugaas Shire Ugaas Warsame.
Annaguna waxaan leenahay soo dhowow. Runtii aniga macnaha waxaan salaan ka sidaa wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkeeda oo shaqa macnaha maxaan ku rahdaa maanta awgeed u maqnaaday. Waa idin salaamayaa marka ugu horreyso. Waxaan leenahay ugaas soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa. Runtii dowladnimada iyo maaragtay maxaan ku ihahdaa sharafka ummadda Soomaaliyeed ay hiigsanayso waxaa kow ka ah dhaqanka Soomaaliyeed ee sharafta badan leh.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Axmed Cumar Islow ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay inuu goobjoog u ahaado caanashubka iyo caleemasaarka Ugaas Shire Ugaas Warsame Cali Suuley.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan runtii dhammaanteen aan markhaati ka nahay, islamarkaasna aan ka soo qayb galnay inaan halkaan aan ku duubno kuna caleemo saarno ugaaska beesha Wacdaan, Ugaas Shire Ugaas Warsame Ugaas Cali Suuley.
Ugaas Shire Ugaas Warsame Cali Suuley oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa ka codsaday inay la shaqeeyaan qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ka codsaday bulshada inay ugu duceeyaan xilkan loo igmaday.
Alxamdulilaah, Allah ayay mahadii u sugnaatay inuu suurtageliyey inaan halkaani wada imaanno. Waxaan Alla ka baryayaa in xilkani la idmiday Ilaahay ii fududeeyo, Ilaahay ii fududeeyo. Intiinaan iyo inta maqan waxaa idinka codsanayaa inaad igala shaqaysaan in xilkani Ilaahay ii fududeeyo. Intiina inta maqan waxaan ka codsanayaa inaad iigu ducaysaan inuu Ilaahay ii fududeeyo xilkaan.
Imaamka beelaha Mudulood Imaam Maxamed Islow oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa duco iyo dardaaran ka jeediyey goobta.
Allah aqbal, Allah ajiibo. Soomaaliya dhibka haya Allah ka qaado. Ilaahay isigiis kuwa dool malaba isla niyaaf Allah ka dhigo. Ugaaskana Soomaaliya meeshuu xaggaysa meesha ugu sogaysa Allah ka talsho. Ilaahay idinkiisa.
Wixii tawfiiqa Allahna waafajiyo, kuwa kitaabka Alla qaato oo ku dhaqmana Allah naga dhigo. Ilaahay iyo sunnada nabiga kuwa isgargaro iska rabdiga Allah naga dhigo. Asagana waxaan kula dardaarmayaa dadkiisa inuu kula dardaarmo in diinta Islaamka la qaato iyo sunnada nabiga oo ku hoggaansho iyo kan oo fara ayaan intaas ku dardaarma.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.